Nimankii odayaasha ahaa ee nu oran jiray Xasan waa wabiir iyo Xamar amni ma ahan, sow iyaga ugu dambayn Villa Soomaaliya dhexda kaga jira miyay is ilaaween? Sow tan daaroodnimadii iyo hartinimadii inta laga baxay hiraabta noqday? Mise iyagu markay hiraab noqonayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbayo inay Villa Soomaaliya ugu yimaadaan, waa caadi oo siyaasad bay ka wataan? Laakiinse markuu maamulka Waqooyi Bari uu danihiisa Villa Soomaaliya, sida maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba uu u aado, waa wax la nacay oo hartinimadii waa laga baxay, daaroodnimadii waa laga baxay. Waa markaasi waa wax khatar ah. Aheey aheey, marnaba xisaabtu kama qaldanayn dadka reer Waqooyi Bari. Waxaa la diidanaa Xasan Sheikh ma ahayne, waxaa la diidanaa waxay ahayd inaysan waxba noqon oo aysan mashaariicdooda helin oo aysan maamul noqon oo dispute area ay ku jiraan. Hadda waad fahanteen. Ma haysaan dhalinyaradii oran jirtay waa wareey, hartinimadii baa laga baxay, daaroodnimadii baa laga baxay, Xasan waa wabiir? Xasan ama wabiir ha noqdo ama waabaayo ha noqdo, Deni iyo Axmed Madoobe soo kuwaas Villa Soomaaliya jooga ma ahan? Maxaa Firdhiye ku haysatay? Waa wada qaracan dhalinyaradii, ilmadii baa ka dhammaatay. Waxayna noqdeen annagoo awal Dani talooyin baan siinanay, mucaarad maanaan ahayn. Mucaaradka ugu daran xilligan Saciid Cabdilaahi Deni oohin ayayna afka furteen balala arka.
Ninkii annaga madaxweynaha noo ahaa Deni horta Muqdisho waa ku lumay. Muqdisho amni ma ahan, Muqdisho argagixisaa joogta, ammaanka layskuma hadlayn karo, xalanaan isku xiraya, wax badan buu ku hay. Waa ujeedaan maanta filadii buu ku dhex jiraa. Marka wuxuu noo sheegayay meedaba wuxuu noo sheegay horta Deni annaga ma wuxuu noo haystaa dadkan taageero? Deni ma wuxuu u haystaa horta cawaan uu leeyahay asaga meeye? Deniyo waxaa noo sheegaysa Xamar amni ma ahan, Villa Soomaaliya layskuma hadlayn karo, madaxtooyada layskuma hadlayn karo, xalanaa shirka meeye. Waa waxay ku leeyihiin waa siyaasad. War siyaasad maaha, amnigu siyaasad ma galo, amni laguma kaftami karo. Deni afkiisu wuxuu ka yidhi Muqdisho iyo Villa Soomaaliya layskuma hadlayn karo. Axmed Madoobe xitaa waa ka siriigta, ma dhihin Axmed Madoobe waa siyaasi. Axmed Madoobe hadallada Deni ka tegey Axmed Madoobe kama tegin. Deni wakaa marka maanta filadii ku, laakiin shacabka Puntland waxa uu sheegay Deni weligii Soomaaliya madaxweyne kama noqon. Deni weligii Soomaaliya madaxweyne kama noqon. Qof kastoo taageersan anigu waa jeclaan lahaa inuu ka noqdo, laakiin weligii kama noqono.
Qalbiga Allaha idiin qaboojiyo. Waxay ahaayeen dhallinyaradan kuwii ugu afka xumaa ee maamulka Waqooyi Bari cayn jiray oo magacyada balada u bixin jiray, hebel hiraab waa wareey, daaroodnimadii baa laga baxay, hogayoo baayay. Caawana waxay noo sheegaan bay garan la'ay. Haddaba hadda ayaad i fahantay sababta aan anigu anoo weliba reer Puntland ah aan Dani iri waryaha qaladka kala tag nimankan reer Waqooyi Bari oo aan u taageersanaa. Intaasay ahayd Soomaaliya. Maanta waan isla fahnay, soo ma ah? Taageeradaydii maamulka Waqooyi Bari waxay ku qotantay Soomaaliyey, intaasay ahayd. Walaalkaa waxaa la yidhi hadduu qaldan yahayna qaladka ka qabo, haddii laga qaldan yahayna ka qabo dadka. Laba jeer ba u hili walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku haystay waxay ahayd, war walaalow, Villa Soomaaliya adaa u socdee, maxaad ugu diidan tahay Firdhiye? Intaasaan isku haysanay, waana u jeedaan caaw. Wax kale oo naga dhexeeyey ama jiray ma aysan jirin. Waxaan lahaa war dadkaas reer Waqooyi Bari aragtidooday xor u yihiin, war waa maamul goboleed dowladda federaalka hoostaga, war adigaa filada u socda, war walaalow iska daaha gardaamayne, difaac bay inoo noqonayaan, meeshoodaas ha joogaan. Annaga caqabad naguma ahan haddii maamulu ka dhisma Laascaanood. Ciday caqabadda ku tahay waa Imaaraadka iyo Somaliland. Haddii Imaaraadku wado ilaa ninaagi wado iyo rati rati wado midna kaama leexdee, dee ummadda Soomaaliyeed waa ku arkaysa, waana ceeboobaysa. Haddaad adigu maankaaga ku haysatay nimankaasna, war nimankaasi waddo saxa bay ku taagan yihiine iska dhaaf, xisaabtuna kama qaldanee. Alla Ilaahay, xisaabtu inaysan ka qaldaneen ma isla aragnay? Villa Soomaaliya oo Firdhiyo joogay ma laysku wada arkay? Reer Waqooyi Beri oo dowladda federaalka hoos taga Oo Dani iyo kooxdiisu diidan yihiin maanta ma hoos joogaan Xasan? Soomaaliyey, halkaas bay anigu doodaydu ku soo ekaatay. Dadkii cayn jiray maamulka Waqooyi Bari ee oran jiray ee oranaya banqiyaame, ee oranaya Firdhiya wuxuu noqday Maxamuud Hiraab, oo beelaha Maxamuud Garaad ku sheegaya Maxamuud Hiraab, ma haysaan? Saddex bay noqdeen. Horta qamiidyaha waa ka carareen oo way dhuunteen. Kuwo kalena mucaarad bay noqdeenoo safka yagii bay soo galeen, weliba iyagoo hadda naga sii xag jirsan annaga. War aayar cagsa dhigaan leenahay, annagaa hadda Dani difaacayna. Waa kuwaasaa ka mid ah. Kuwo kalena indha adeegnimadoodii bay sii wadaan oo bahashi intay foolxumadeeda arkeen, ilaan meelay ku degtaan ma ah, ma garanayaan. Waxay soo wadaan indha adeegnimadoodii. Kooxdan marka dambe indha adeega wada waa kooxdii lacagta qaadan jirtay. Labadii ay marin habaabiyeen, labadii qolo, labada qolo soo hadhayna waa kuway marin habaabiyeen. Kuwana miidiyii way ka baxeen, kuwo kalena mucaarad bay noqdeen. Marka qoladii lacagta qaadan jirtay dee inay bahashii ka go'do ma rabaan, indha adeygii bay sii wadaan, iyagana dadkooday dhinac ka raacayaan. Waxaan kusoo gunaanudayaa, ama hal wixii lagu wada hadlay, ama adigu doorasho ha noqoto, ama mataqaanaaye muddo kordhin ha noqoto, ama isqabqabsi waxyaabo kale ha jiraan, waxaas waa laga heshinay. Aniga waxaas badayda ma ah, laakiinse waxa muhiimka waxaa weeye, war raggii filada ka cararay oo weliba Dani ka mid yahay, oo Xamar amni ma ahna oran jiray, oo haddeer Xalalan aynu lahayn, war filada adaa leh, waa dalkaagii Soomaaliyeeda, imow, markhaatima ka noqonay in wadadii maamulkaas Waqooyi Bari uu raacay ee uu yidhi, war Xasan ama Hawiye ha noqdo, ama Digal iyo Mirifle ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, aniga waxba igama gelin, waana madaxweynihii Soomaaliya, maamul baan anigu rabaa inaan noqdo, dantayduna Villa Soomaaliya jihadaydu xigta, soo meesha la suguma tegin. Haddaba halkaas waxaad ka garanaysaa cidda guulaysatay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa, marka waxaan tala ku siinayaa, ummadda Soomaaliyeed ha ka raaligeliyaan gafafkii iyo qaladaadkii ay u geysteen maamulka Waqooyi Bari, dowladda federaalka iyo Soomaalidii kale ee la yaabanayd howtalhamadnimadooda, habeennimadooda iyo wadadii gudcurka ahayd ay gudayeen. Ummadda Soomaaliyeed waa inay raaligelin ka siiyaan. Haddii kale aaminaadiina way dhammaatay, ciidan aaminaysoo daba ma jirto. Kalsooni yar baad haystaan, kalsoonidaas waxaad ku soo ceshan kartaan maadaama sharaftiidan ka dhacday oo ummaddii Soomaaliyeed aragtay oo laydan ogaaday wixii nuba inay ahaayeen cadkaanoo ku cunay ama ku ciideeyey. Dantu waxay idinkugu jirtaa maantay inaad ummadda Soomaaliyeedna raaligelin siisaan ama.